Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa maanta soo jeediyey inay tallaabo ka qaadayaan ganacsatada haysata goobaha ay bulshadu ku kulanto. Waxaanu wasiirku sheegay in cid walba oo ka dhaga adeegta awaamiirta ay soo saaraan ay u aqoonsanayaan dad la dagaalamaya badqabka bulshada.
Hadda muddadii aynu howlahan gacanta ku haynay, waxaa jira inay aad iyo aad u adag tahay dadkeenna inay kala tagaan, inay aad iyo aad u adag tahay inay dadka awaamiirtii qaataan, inay aad iyo aad u adag tahay in meelihii layidhi ha la xidho aan la xidhaynin. Kow, marka ugu horraysa, garoommada yaryar ee gaarka loo leeyahay hadda wargelin mayna in la xidho, horaa loo xidhay. Hadda waxaa la soo qabanayaa mulkiilayaasha meelaha meheradihii loogu talagalay in la xidho, oo magaalo walba maamulka gobollada iyo degmooyinku ay aada uga howlgaleen. Awaamiirta hadda aan bixinaynaa waxaa weeye in la soo qabto dadka meheradihii dib u furay. Dadweynaha, gaar ahaan waalidiinta, waxaan uga digaynaa oo u sheegaynaa in, maxaanku idhaahdayey, ardadii aynu nidhi iskuulladii ha laga xidho, ujeeddadaynu ka lahayn waxa weeye inay kala fogaadaan. Garoommadii cayaarahay isugu imanayaan, tallaabaa laga qaadi doonaa. Dadweynuhu hadhowta wuu walaahoobi doonaa, carruurtoodii buu, maxaanku idhaahdayey, ay raadin doonaan. Waxaa lagama maarmaana adduunyadii dhaqaalaha lahayd, horaan u sheegnay, ee cilmiga lahayd, ee awoodda iyo dawooyinka kari karaysay ayaa qaylada ka dhacaysa aynu garanaynaa. Cudurkani madax ma leh, madax iyo minjo, cid walba awooddiisu waxay gaadhsiisan tahay inay wuu gaadhaa. Waxaa cusbitaalka ku jiro inay xaaladdiisu iminka la leeyahay waa culus tahay, waa ra'iisul wasaarihii dalka Ingiriiska. Lagama maarmaan waxaynu inaga noqonaysaa in aynu isbadbaadinno. Waxaa dabadeedna soo baxday dadka kulamada meelaha ganacsi, meelaha cayaaraha, meelaha hudheellada ayagu shilinka iyo ganacsiga u furanaya. Macnaheedu waxa weeye waa dad aan doonaynin badbaadada dalka. Qaar laga helay baynu haynaa, qaar la baadhayo dheecaamadoodii iyo dhiiggoodii maqan yahay baynu haynaa. Waxaynu haynaa dalalka jaarka aynu nahay in ay, maxaanku idhaahdayey, maalin walba tiradu sii kordhayso. Waxaa loo baahan yahay inaynu bulshadeenna badbaadinno. Waxaynu u baahan nahay waxyaalaha aynu ku badbaadayno alla la kaashanno. Waxaynu u baahan nahay halka ay fadhiisatay caabuqan in layskaga ilaaliyo, oo ah kala fogaada, faraxallaada, nadaafadda sameeya, inaynu intaa raacno. Wixii intaa ummadda kala dagaalamaya, macnaheedu waxa ay noqonaysaa in, maxaanku idhaahdayey, inayna doonaynin ummaddana inay badbaado. Sidaa laajligeed baynu tallaabo uga qaadaynaa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.